Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa la filayaa in ay dhowaan soo saaraan go'aan rasmi ah oo ku saabsan xilliga la bilaabayo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xilli ay soo dhow yihiin doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Doorashooyinkan oo horey lagu asteeyay 31-ka May 2026, haddana waxaa isa soo taraya walaacyada laga qabo in ay ku qabsoomaan wakhtigaas, maadaama diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah tiir-dhexaadka geedi-socodka doorashooyinka aan weli si rasmi ah loo bilaabin. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaasha arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in wakhtigu aad u cidhiidhi yahay, isla markaana dib u dhac kasta oo ku yimaada diiwaangelinta uu si toos ah u saameyn karo jadwalka doorashooyinka. Dhanka kale, xisbiga mucaaridka ee KAH ayaa si adag u dhaliilay hab-maamulka Komishanka Doorashooyinka, isagoo ku adkaystay in aan la geli karin doorasho aan horey loo samayn diiwaangelin cusub oo dhammaystiran. Xisbiga mucaaridka ee KAH waxa uu carabka ku adkeeyay in diiwaangelinta codbixiyayaashu ay tahay shuruud lagama maarmaan u ah hufnaanta iyo kalsoonida doorashada. Ilo xogaal ah ayaa sidoo kale tilmaamaya in Komishanka Doorashooyinku ay dalban karaan muddo kordhin kooban si loo dhammaystiro howlaha qabyada ka ah ee la xidhiidha diyaarinta doorashooyinka, codsigaas oo loo gudbin doono madaxweynaha Somaliland, kaasi oo isna u sii gudbin doona golaha guurtida. Inkastoo Komishanka Doorashooyinka Qaranku aysan shaacin taariikh cayiman, haddana indhaha shacabka iyo daneeyayaasha siyaasadda inay Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay soo saaraan saacadaha soo socda. Wixii wararee ka soo kordha kala soco Warama Media.